Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Ramadaanu kariim, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabe, waa update-keenii, maasha Allah. Updateka waxyaaba badan baan kaga hadli doonaa. State stimulus check bixinaya, tax rebate bixinayaan kaga hadli doonaa. Iyo waxaa la yidhi adduunka dhan baa isku darayna, waa America, cunto la-aan ay soo wajahda, waxyaabaha cunto la-aan inay dadka soo wajihi doonto oo food shortage dhici doono. Waxyaabahaas baan inkaga sheekeyn doonaa, newska baan iniisoo xog waraariya, insha Allah. Sidoo kale waxaan asxaabteyda xasuusinayaa, maalindood waxaan soo dhigay daraad muuse xanuunsan oo lug qalinka raba inaan wax iskugu dardaran Ramadaanka iyo duco laga samaysto. Da gabdho badan way la soo xiriireen, waan u sheega nambarka lacagta loogu diri karo. Videogan hoostiisa ayaan soo dhigaya nambarka lacagta ugu diri kartiin iyo videoga laftirkiisa, qofkii aan hore u daawan inuu daawado, insha Allah. Aan ka wada qayb qaadano haddii Ilaahay idmo. Waa kaas haddii asxaabta inaan qayrka aan la jeclaa. Sidoo kale channelka subscribe see, gambaleelka furta. Dee ku dadaala Fatuush Family inaa ku xidhnaanta. Asxaab badan oo qurux badan oo maasha Allah oo wanaagsanna way nagu xidhan yihiin, kuwo wanaagsan oo nagu soo biira maalin kasta.
Haddii aad jeceshahay inaad gurigaaga ku iidsiisid daayadii ugu dambeeya, casriga ugu dambeeya, kalara kala duwan oo faro badan, waxaad ka helaysaa Faatuush Family Online Store. Nagala soo xiriir nambarada shaashada ku qoran haddii aad danaynayso ama Snapchatkayga. Haddii aad United States degan tahay, 50 stateka waxaan u sameeyaa shipping. Sidoo kale haddii aad Minnesota Twin Citieska aad degantahay nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Adigoo gurigaaga jooga ayaa lagu keenayaa daahyadaadii ama go-yaasha ama miisaska qalabka kale aada naga dalbatid.
So haddaba waxaa la yidhi newskan ugu horey aan ku horumarne, stimulus checka noo dambeeya. Waxaa la yidhi waxaa dhici doonta adduunka ka dhici doonta, America meel kasta ku jiri doonto, in ay dhici doonto cunto yaraan, waxaa la yidhaha food shortage dhici doonto. Isdhihi doonta adduunka waan aragtay dee hormaray dadku waxa waaye siyaabo badan baa cuntada loo soo saaraa. Beera hadday ahaan lahayd, haddii ayaku bacrimin ahaan lahayd, suuqa saas isku daba kacaya. Weliga intaad shelfiga tagta ayadoo bannaan maada arkin, unless ayaantii pandemicga la yiri alaa pandemic baa dhacay, guryaha lagu jiray oo lagu kala yaacay shelfiga, ma ogiye. Sida kale ama isleysa cunto ayaa kaa dhammaanayso. Haddaba waxaa la yidhi food shortage ayaa dhacaya, adduunka dhan ka dhici doona. Miyaa lagu dhahaya dadka baahi u dhimanaya? Maya, taasoo ku dhahaya, laakiin cuntadii oo yaraata, pricekii oo aada u kaca. Marka cuntada inay shortage noqoto waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah waxaa weeye Russia iyo Ukraine dagaalkooda. Markii waxaa la yidhi la isku dardaro, qiyaas ahaan 18%, 18% ayay cuntada, waxyaabaha lagu bacrimiyo ama cuntada la beero ayay soo saari jireen baa soo bixin jireen, because cunto kastoo dee suuqa taala meel bay kasoo bilaabata, seed bay kasoo bilaabatay iyo wax la fertilize galayo bay kasoo bilaabatay. Marka waxaa la sababtaas ayaa keenaysa. Number one, horta dagaal baa socda, ban baa la saaray. Number two, Russia ayaa waxayba dhahdaa baa layiriba dadka aan kaba soo qaad aan jeclayn Russia oo dagaalkan yacni aan Russia saaxiib la ahayn ama weji xun u muujiyey inaysan ka gadi doonin, because waxaa laga soo gadan jiray waxaa foodka lagu soo saarade lagu soo bacrimiyo. Marka maxaa dhacayaa lagu yiri? Waxaa dhacaya in markii la waayo supply-gii ama uu qaaliyoobo, in farmerska ama dadka cuntada soo beera oo cuntada soo saara in ay less ay isticmaalaan, inay cunto soo saaraan inay yareeyaan, because waa garan kartaa, waa adoo meel wax ganacsi ka sameynaysay, haddii wixii lagugu qaaliyeyso ooda keeni karin, waxaa ku qasbanta inaa iska yareysid oo aadan buygoodii is yareysid. America kaliya maaneen, waa adduun weynaha oo dhan baa ka dhici doontaa. Yurub ha ahaato, waa iyadoo dagaalkii dee Ukraine bis ku egyaya, meelaha kale wuu usii gudbi doonaa. Maandheed waxaa dhacday in Sweden iyo ay dhaheen waxaan apply garaysanaynaa, maxaa la dhihi jiray, inay unionka NATO inay ku beeraan, NATO inay ku biiraan. Dan taas way kasii xanaajin kartaa. Waxaa laga yaabaa inuusan Ukraine kaliya ku ekaysanay, uu the next wadan u gudbo, taasoo disaster ahaanaysa, because waxa waaye waxaa NATOda lagu sheega waxa waaye intay isku imaadeen ayay dhaheen waa inaa isdifaac, World War Two After World War II, dagaalkii adduunka labaad markuu dhacay ayaa la sameeyey baa lagu yiri. Organizationkan waxaa weeye lacag qarashaad badan baa lagu bixiyaa. Wadamada ku jira NATOda kamid a, haddii mid kamida la dagaal uu soo wajaho, waxaa ku qasab ah in la difaaco. Sheekada dhan oo NATOda lagu sheegayo waxaway, saaxiib, markii la soo aado icaawi saas waay. Lacagta marka lacagta laga qaado iyo meesha NATOda groupka laiskula jiro organization saas waay. So hadday ku biiraan hadda Ukraine dhan, maxaa loo baabiinaya Ukraine dhan? Waxaa loo baabiinaya NATO ha ku biirinina oo dadkan ha iisoo hoosgelinina baa lagu haystaa. Marka food shortagekaas kolley dad badan sidii waxaa ka dhacda news baa aqrinaya maanta, waxaa ka dhici doonta dad badan waxayba taageen canned food baaban sii storage garaysanaynaa. So sheekadii camala bixid newska mar haddii lagu arko, dadka qaarkooda aad bay u qalqalaan. Maanta waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo ilaa irsaaqada iyo qoro walla meel kastay taa waa helaya, laakiin dad waxaa jira haddii la yidhaah waxaas baa dhammaan doona ama yaraan doona, suuqa intay ku ordaan shelfiga saas. Dad badan baa waxaan arka dhahaya cuntada gasacdaysan baan sii storage garaysanaya oo sii dhiganaya, meel baama sii dhiganaya lagu yani haddii hadhow cunto la-aan dhacdaya si aan intaydaas u cuno. Marka waa la arki doonaa. Kolley lama dhahayo dad gaajo u dhinto, macluul u dhinto, meel fafadhiya de Ilaahay hadduusan idmin meel yaallo cunto waayaa jira, laakiin waxay noqonaysaa markaa suuqi tagtid in wixii high price kugu noqdaan, aada weysi waxyaabaha qaarkood. Shortageka lagu sheegaya saas waaye, ama cuntada ay soo geli weyso ama cuntadii lasoo saari waayo, saas waaye. Sidoo kale haddaa u gudubno dhinacaas iyo stimulus checka, markasta waa ogtiin stateyada badan baa laga daawadaa inaan idiin soo gudbiyo stateyada bixinaya stimulus checka. Stateyada maanta aan haya waxaa kamid ah Alaska. Dad Soomaali badan baa Alaska degan. Alaska housekooda wuxuu uu pass gareeyey, uu approve gareeyey statekooda spendingki, stateku lacagtu isticmaali lahaa waxa uu ku daray baa layidhi, oo dadkana uu approve gareeyey in la siiyo. Housekii baa soo approve gareeyey 2,600 in stimulus check la bixiyo oo dadka Alaska degan la siiyo. Marka waa stepkii koowaad, spendingkii dee stateku lacagtu sanadka isticmaalaya, asagu dee oil bay haystaan, waa dad qaniyahay, ayay pass gareynayeen. Marka waxay sameeyeen, waxaa layidhi maadaama xaaladda high prices iyo adduun iyo lagu jiro inflation, waa in dadka stimulus check la siiya. Marka maxaa la sameynaa? Houseka markuu pass gareeyo waxay u gudbinayaa senatka. Senatka markuu pass gareeyo waxay u gudbaysaa governorka. So waxaan sugnaaba waa inay u gudbiyaan lacagtaas, aad bay u badan tahay, 2,600, inay u gudbiyaan senatorka. Sidoo kale stateka New Mexico waxa ay bixinayaan ayakana tax rebate bay bixinayaan, taasoo ah qofkii waa 500, iyaka already waa la approve garey. Dadka isqaba $1,000. Waxay sheegeen in aan la bixin doo laba jeer bay sameynayaan, laba jeer bay sameynayaan, laba jeer, laba jeer, laba round. Roundka ugu horeeya no later than June 30 baa lagu qoran. No later than June 30. June 30 waa bisha lixaad 30-keeda, kama daba mari karta lacag before that. So hadda bishii afraada ku jirnaa, bishii shanaad, yacni dhexdaas waa inaa lagu bixiyaa la dhahaa. No later than June waa inaan la bixinin. Marka stateyada badankoodna saas bay soo raacayaan, sidaasoo kale waa slow, waa dareemaya. Asxaabta way weydiisaa, waxay dhahan Fatuushay, stimulus checkana ka sheekaysa oon imaanin aawe stimulus checka? Sax waaye, sidaas ba stateyada waxna approve gareen, waxna usoo saareen, sidii Fatuush kugu sheegta dee. Laakiin stateka ma Fatuush baa kasoo qaadaysa? Waa may. Saas buu slow. Haddaa aniga igu xirnaana mara intaa dhag u tagaan dhila caawaba dir lacagta, laakiin ayka slow ah. Hadda fiiri Minnesota kale jaa governorkaa sheegay inuu bixinayo 500, inuu bixinayo $1,000 labada qof isqabta. Then waxaa inuu soo xaliyaa surpluska laga bixina lacagtii oo pluska sanadka heleen, waa inuu sanadka dhan kasoo dhaadhiciya, houseka laga soo dhaadhiciya. Xisbiga haddii looga adag yahay waa loo jaqa looga dhigaa. Process kasoo dhan bay maraysaa iyadoo summerka la isbelamiyey, laakiin anything can happen, because haddii ay pass gareyn waayeen dee asa keligiis waxba ma samayn karo. So waa in sharciyan wax kasta houseka soo maraa. Marka slowga Faatuush maahe, waa stateyada. Haddii Ilaahay idmo dee la soco Faatuush Family newsyadeeda insha Allah iyo wax kastoo kheyra insha Allah. Aad baad u mahadsantiin saa iigu xirantiin, saa ii support garaysiin, saa Faatuush Family oga mid tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.